Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabto. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan ku wada eegno ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo waxaan arkayay wareysiga aad ku dheeraa ee nimankii Geedifadhi uu siiyey oo baraha bulshada aad iyo aad loo dhex waday. Wareysigan meelo badan uu taabtay way jirtay, su-aalooyin fara badan oo markaa ayada Fahad Yaasiin horaan loo weydiiyey, balse markan mar kale markii dib loo weydiiyey xilligan, maadaama ay tahay xilligii doorashadu ay yani waxaa weye ku aadantahay xilligeedii, ayaa waxaa ummaddii mar kale maskaxdooda dib ay isku weydiiyeen su-aalihii Fahad Yaasiin la weydiiyey iyo jawaabihii uu bixiyey. Haddaba Fahad Yaasiin waxaan doonayaa laba muuqaal oo kala duwan oo ah oo weliba isla hal muuqaal aniga aan ka dhigay ayaan doonayaa horta inaan kula wadaago, ku saabsan oo ah dilka Ikraan Tahliil iyo xariggii. Sidoo kale muuqaalkii horan kula wadaago ku saabsanaa ninkii la shirqoolay ee weliba Etoobiya loo gacangeliyay, Qalbi Dhagax. Iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan kula wadaago asaga laftirkiisa Fahad Yaasiin ah, Jabuuti cidda ku shirqoosho wa'ayo, maxayna tahay sababta loo shirqoolay ee weliba marka ayada Jabuuti ninka ayada ah loogu gacangeliyey. Muuqaalka intaasaan ku wada eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad soo dhawaatid, kamid noqoto kumanaanka halkan nagala jaan qaado, weliba muuqaalkanna like-ta ala dhacdid suu meel lar noogu gaaro. Bal muuqaaladan hal mar wax yar asla dhugano.
Horta Ikraan yaa dilay? Adaa hore lagugu eedeeyey oo wax fara badan lagaa sameeyey inaad dilka Ikraan ku lug lahayd. Adiguna markaad shaqada ka tagtay dad rag baad eedayso, waxaad tiri hebel iyo hebel baa yaa ku jira.
Meelaan xafiiskeyga ahayn haddaan ku kulmi lahayna si kalean kuula hadli lahaa. Haddii adiga aadan official ahaan lahayna tallaabaan ka qaadi lahaa. Wixii maalintaas dhacay.
Maalintaa bal nooga sheekee sida wuxuu dhaceen. Goormeed ogaatay inaad xaniban tahay? Diyaaraddu inay degta ma ahayd mise iyadoo ay ahayd inay Muqdisho ka degtaa si kama ah meesha ugu degtay? See wuxuu dhaceen? Bal ummadda uga sheekee.
Haddaan sheeko dheer waaye, laakiin haddaan soo koobo, horta qof ahaan waxaan u samaysanahay dadka balaayada fisha maa'ay. Ilaahayna waa ii aqbalay. Marar badanoo dhib ku sigtay Ilaahay waa iga badbaadiyey. Aniga waxaan usoo socday sideed maalintaas, maalinta ku xigtay shirkii golaha amniga qaranka oo halkan ka dhacay oo report la iga sugayay. Magaalada Ankaraan ka imid. Magaalada Ankara waxaan uga imid 21 maalmoodaa magaalada Ankara joogay. Waxaan u joogay hooyaday xanuunsan oo lug laga qalaayay inaan la joogo. Waa soo baxay transitkii markaan imid meesha la dhaho
Istanbul.
Maya, Jabuuti. 45 minute oo dadka ay degayaan, dadna ay soo koraayaan. Diyaaraddan iska joogay, waan iska yara nastay. Mar dambaa marka waxaa maqlayaa cod la leeyahay cillad farsamo darteed ee diyaaradda halkaanay joogaysaa, lagana yaabay caawa inay inta seexato. Waa soo degnay, waxaana la yidhi dega diyaaradda ka dega. Diyaaraddii baan ka soo degnay, dhulkaan nimid meel xoogaa environmentgeeda nin mas-uul ahoo xil haya aan ku qurux badnayn iyo si aan qurux badnayn baan dhex galay. Si meelaan u dhaqaaqna ma leh, iska baxana lama leh, fariistana lama leh. Laamigii boorka baa dadkii oo dhan la taagay. Weliba diyaaraddana meyd baa saarnaa oo Yurub laga keenay oo Soomaaliya loo soo waday. Muddo adiga 20 daqiiqo ku dhowaan laamigii cidlada ah iska taagnayn oon jiha jid iyo jihana loo diiday. Markii dambe saraakiil hay-adda ka tirsanayd baa waxay la hadashay Axmed Macalin oo hadda ah aviationka Soomaaliyana xilligaas hayay, haddana haya. Axmed Macalin baa qof la hadlay. Qofka aniga hadda ma garanayo. Wuxuu ku yidhi, warfahda meeshaas taagan inta kasoo kaxaysaan, horta bal meel fiican fariisiye. Ninkii nin baa ii yimid, adiga Fahad sooma tiid? Haa. Wuu soo kaxeeyey, meel business lounge ah buu i fariisiiyey. Aniga iyo nin kaloo sargaal oo hay'adda ka tirsanaan aan ahayn. Meeshii baan fariisanay. Markaas warkaan helayna waxaa waaye, maxaa jira? Fahad waa xiran yahay baa soo bilaabatay. Aniga wax ila hadlayna ma jiro, waa xiran tahay waxay dhahana ma jiro. Nin wariye ahoo hadda madaxtooyada ka shaqeeya, afhayeenka madaxweynaha hadda ah, baa wuxuu soo qorayaa Fahad waa la xiray. Si uu ku ogaaday iyo ciddii xirtayna ma hayo. Hooyadii baa soo wacaysa, familkii baa soo wacay, dad baa ila soo hadlaya, xataa madaxweyne Farmaajo ay soo wacay. Wax dhibaataa madaxweyne ma jiraan, shidana ma jirto, waa dhibaato ma jirto. Aduu marka dambe waxaa la yidhi Turkish Airways cilad farsamo darteed ma aadeyso Muqdisho. Qadariya oo 2 saacadood kabacdi soo maraysa baa haddana tigidkeeda liisoo jaray. Qadariyadii baa la'iisoo gooyey.
Markii qadariyadii body baskii la aruurin rabo oo la rabo in diyaaraddii loo kaco, baa sargaalkii ila socday intuu istaagay buu gabar boolis ayada meel fadhiday buu agteeda farinjeerka wuxuu damcay inuu kala soo baxo waxaan cabno. Xogaa waa daalnay, meeshaan ku yara rafaadnay. Halow halowdii gabadha booliska ag yaallay buu wuxuu ka maqlay dadka Qatar Airways raacaya ha soo baxaan, laakiin labada nin ee Soomaalida ah ee baasaboorada ee diblomaasiga wadata labadooda waa maxaabiis, ma soo bixi karaan.
Meesha ku haraa.
Ereyga marka maxaabiista, anu hadda kelmad afka reer Jabuuti ah oo yaqaanaan, wuu xaniban yahay miyaa? Wax erey adiga xabsi aan ahayn laakiin u eg oo luqad suuqi ah oo xaafad camal looga hadla ah baa lagu dhahay. Sargaalkii sargaal tababaran oo ahaa, biyihiisu tartiib usoo qaatay, waa isoo ag fadhiistay, wuxuu igu yidhi, "Taliye, waa xiranna." Markaasaan waxaan soo wacay madaxtooyadii, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo wacay. Si gobonnimo leh, deeqsinimo leh, aad iyo aad u wanaagsan buu feelkaas uga shaqeeyey. Warqad baa lasoo saaray, teleefanuu dirdiray, dad buu la hadlay, teleefanadii baa la diray, waxbaa la sameeyey. Marka hore wuxuu isku dayey intaysan wax banaanka u bixin intuu xakameyn karo inuu xakameeyo. Madaxweyne Ismaaciil Margele markaas waxaana lagu yidhi wuu xanuunsanaa, isbitaal buu Baariis u jiray. Madaxweynihii wuu waayey, hadda saraakiisha kalena lama hadli karin. Markii dambe madaxtooyadu waxay ku khasbanaatay inay warqad soo saarto, warqad aad u cad oo very clear ah oo fiican oo ku dhammaanaysay amnigiisa wixii gaara dowladda Jabuuti aa mas-uulka ah. Warqaddaas marka waxay kashiftay laba shay. Waxay kashiftay mu'aamaradii Xamar ka socotay iyo mu'aamaradii Jabuuti ka socotay. Labadoodiiba way kashiftay. Mu'aamaradda Xamar ka socotay Maxamed Xuseen Rablaa waa mas-uul u ahaa, asagaa la hadlayay taliyaha booliska ee Jabuuti.
Taliyihii hore.
Taliyihii hore Cabdulaahi Cabdi, telefoonka u diraayay oo dhahaya ninkaas Xamar yuusan imaanin. Dowlad kale oo Caraba oo ajnabi ahna dhaqaalihii mashruucaas lagu bixinayay bay taliyaha hadda Jabuutiyaankaana la siiyey, asagaana mashruucaas qaatay. Hadafkeeduna wuxuu ahaa in la i dilo, diyaarad kale la igu qaado, maybe Yeman in layga tuuro, maybe waddan kale in layga tuuro. Nooc Khaashuqji u eg buu ahaa, qorshe diyaarsan buuna ahaa. Warqadda marka intaysan soo bixin waxay ahayd diyaaradda Qatar Airways markay dhoofto, diyaarad kale oo aan raaca ma haysto. Waxaan kaa soo ilaabay, waxaan dalbaday diyaarad private inaan soo qaato. Diyaarad private oo aan qaqaadan jirnay oo meelahan ka imaan jirtay baan wacnay. Aviationka Jabuuti bay email usoo dirtay. Waxaa loogu jawaabay, u fiirso, xataa lagama aamusin, waxaa loogu jawaabay idima siinayno, xataa shib lagama dhihin. Saddexdaa diyaaradood markay qaataan, qorshuhu marka wuxuu ahaa in la yidhaahdo waxaa ku khasban tahay inaad magaalada gasho ood iska seexato ama saacado joogto. Magaalada Jabuuti markaan gudaha u galana in la yidhaho waa la waayey ninkii, waa la waayadaasna la igu waayo. Qorshahaas asalkiisana saddex qolaa isla lahayd: Cabdulaahi Cabdi oo marka dambe uun cuqubadeydii kuba dhacdayba, 5 sano xabsiya laqay, inkaartii ku dhacday iyo dulmigii uu geystay; Maxamed Xuseen Rablo halkan joogay oo isaguna mashruucaas qolada Carabta ah la waday.
Carabta maa noo sheegtid?
Oo Carabta waa taqaanaane.